Aan ku bilowna ee Wasiir Dubbe markii uu iscasilay wuxuu jeediyey hadal. Hadalkaa uu jeediyey wuxuu soo qaaday in uu Xasan Sheekh yidhi waan kibir jabinaya reer Sheekh Isxaaq, yani way kibreen, waan kibir jabinaya. Okay, Xasan Sheekh kibir jabintii wuxuu ku bilaabay kow inuu e-visa uu sidaa ugu galo dadka reer Somaliland oo uu ku dhibaateeyo awooddiisu intay tahay. Waa laba. Waxaa kaloo isku dayey inuu arrimaha badda iyo waxyaabahaasi inuu galo, uu kala soo wareego, uu sidaas sameeyo. Waa laba. Waxa uu isku dayey wax kasta oo uu awoodayey oo uu kula dagaalamayo, isaga oo dagaaladii adogeyd inuu ka qayb qaatay meeshii la odhan jiray Laascaanood, hub iyo rasaas wax kasta u diray, barnaamij kaste. Halkii lagu yidhi kala soo dagaalan khawaarijta dalkaaga ka xoree, waxa uu kula dagaalamay awooddiisii kartidiisa taas. Haddaba maanta taasi midhaheygii waa kaa helay ee ku calaacalay Netanyahu dhibta uu noo geystay buu yidhi. Weligeed Soomaaliya dhib kasta oo ka dhacday taasoo kale nagumay dhicin. Sida oo kale waxa uu yidhi waxaanu rabnaa walaalaha iyo Somaliland inaanu wada hadallo la furno. Haddaba maxaa laga wada hadlayaa? Su-aashaasi ayaa isweydiinay. Inta aanan wada hadallada arrimahooga aanan tafsiirin ama aanan sii gelin, waxaan doonayaa, waxaan ku hambalyeynayaa xildhibaanada halkaa jooga Soomaaliya oo marka horeba ahaa inamo iyo hablo u shaqo tegay halkaasi oo aanay qadiyad ahaan ka dhaadhacsanayn wax Soomaali weyn la yidhaah, oo ay ka ahaydun mushaharkaa yar iyo shaqadaa yar iyo waxaas oo awalba taasi lagu xaman jiray, inay maanta dareenkooga muujiyaan oo ay baarlamaankii diidaan inay ka qayb galaan. Waxaan weliba kusii talin lahaa inay dhammaantood iscasilaan, mid xil ka haya, mid jago ka haya, mid ka shaqeeya, dhammaantood inay faraha uga soo qaadaan waxa Soomaaliya ee halkaa ka socda, dhammaan dadka reer Soomaaliya. Kadibna ay yimaadaan wadankooga, ay cafi soo weydiistaan, dhinacoogana shaqada ka qabsadaan. Kadib marka ay Soomaaliya la yidhaahdo annaga cidba nagama joogto. Waxyaabahay Soomaaliya inta badan ku dacwootana waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan waanu isku jirnaa. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiradoodii baa kasoo jeeda, xildhibaanay ku jeedaan, dad baa matala. Doorashada 2026-ka waxaan rajaynayaa in la waayo cid matasha Somaliland oo halkaa iska sharaxda, ilaa iyo gebi ahaanba laga waayo halkaasi. Barnaamijka kale ee maanta ku dhacay haddaba dowladda Xasan Sheekh waa kaasi oo dhabarjab iyada dhexdeedii kaga yimid. Aad iyo aad bay dadkaasi u dadaalayaan, halkaa kasii wadaan leena. Haddaba barnaamijka wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland oo Xasan Sheekh soo qaaday waa arrin Somaliland dhibaato ku ah. Dal kasta marka uu arko inay wadahadal idiin socdaan dib buu istaagaya. Tusaale ayaan kuu siinaya. Qoys ayaa iskula kaa yimid, waxay rabaan ninkaa iyo gabadhaasi inay isfuraan. Dabadeedna dagaalkoogii markii aad dhegaysatay waxaad maqashay inay ku yidhaahdeen wadahadal baa noo socda oo waanu eegaynaa gurigeygii iyo howlahaygii. Wadahadalkaasi adigu haddii aad qaadi tahay, ma iyagoo wadahadalkaasi u socda ma kala furi lahayd? Jawaabtu waa maya. Haddaba haddii aad adduunkuna waa sidaasoo kale, adiguba maad dhex gasheen haddii lagu dhiibo waddan is haysta oo wadahadallo ay u socdaan weli. Wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya oo soo bilaabmay sanadkii 2012-kii, taasi waxay qaranjab iyo dhibaatooyin ku tahay dadka reer Somaliland, oo waddan kasta markuu is yidhaahdo wax la qaba Somaliland, la yidhaahdo wadahadal baa u socdee ha dhex gelin Soomaalida. Arrintaasi dhib weyn bay ku tahay dadka reer Somaliland. Waxaanu ka codsan lahayn madaxweynaha Somaliland inuu soo qoro xeer lagu laalayo oo uu gudbiyo baarlamaanka iyo guurtida, dabadeedna baarlamaanku inay si dhaqsa ah u saxeexaan oo ay dhaqso u laalaan wadahadalladaasi, isla markaana guurtidana loo gudbiyo, iyaguna ay si dhaqsa ah u laalaan. Sida oo kale markaasina madaxweynuhu saxeexo xeerkii wadahadalka, sidaa uu ku dhammaado. Barnaamijkan la yidhaahdo wakiilka wadahadalka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliyana meesha laga saaro, oo uu iminka jagada haya Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, arrintaasi ay horena u hayn jirtay Adna Aadan, in iyadana taasi meesha laga saaro oo Soomaaliya iyo Somaliland haba yaraatee aanay iskugu iman waxbaba. Waxa kale oo aan soo jeedin lahayn in dhammaanba faladyada ka yimaada magaalada Muqdisho iyo kuwa ka taga Hargeysa ee Muqdisho tago in dhammaanba la joojiyo oo hawshaasi iyadna la laalo. Ugu dambayntana in la sameeyo sidii Somaliland baasaboorkeeda loo iibgeyn lahaa oo uu dal kastaaba u aqbali lahaa oo aynu uga maarmi lahayn waxa la yidhaahdo dhammaanteedba sidaas.
Somaliland markaa waxay helaysaa in loo kala saaro hawadii, in loo kala saaro koodhkii, in loo kala saaro waxyaabaha. Somaliland waxay qabtaa rajooyin aad u fara badan oo soo socda maalmaha iyo dhammaanba soo socda waqtiyada soo socda, taasi oo rajo weyn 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 muujinaysa in ay Somaliland doonan karto koodhkeygii telefoonada, koodhkeygii badda iyo kii internetka, dhammaanba badda iyo dhulka iyo cirkana ay iyadu maamulan karto. Taasi waxay siinaysaa in Somaliland ictiraafkeedu intaasi kasii dhaweydo, waayo waa markii ugu horreysay ee ictiraafka iminka tusaale ahaan sidii reactionka looga bixiyey marka la eego kii Etoobiya, kan ayaa ka fiican, waayo gebi ahaanba dunida saddex wadan mooyaane ma jiro wadan toosu cambaareeyey ama diiday arrintaasi. Wadamada Masar iyo Qatar iyo dowladda Turkiga iyo Jabuuti, intaasi oo iyagu afartaa wadan mooyaan oo dana gaara kule mooye, dhammaan dunida intii kale ma aysan cambaarayn. Way jiraan wadamo soo saaray warqado diblomaasiyadeed oo iyagu iska duwaya maadaama ay xilal hayaan. Sacuudiga oo kale waa wadan dunida Islaamka oo dhan u dhexeeya, xaqna uu leeyahay inuu soo saaro warqad yaroo daciifa, laakiin wax cambaarayna oo adag muusan raacin. Sida oo kale dowladaha qaar dhammaantoodba kamay soo saarin waxba, kamayna jawaab. Tusaale ahaan dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay qaaday Israa'iil tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiima. Arrimahaasi waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka soo socdo, kaga hadli doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo shirka Qaramada Midoobay iyo waxa ka soo bixi kara, iyo kulanka Netanyahu iyo barnaamijka maxay tahay Donald Trump, iyo arrimaha African Unionka iyo waxyaabaha laga odhan doono. Waxaasoo dhan waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena barnaamijka xige ee. Laakiinse arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland gebi ahaanba waa inay Somaliland tuurto. Arrintaana waa in dadka miidiyaha iyo waxyaabahaas aada uga howlgalaan si arrintaasi loo dedejiyo oo ay meesha uga baxdo. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook ee Dhigaal TV. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.